Sheekh Maxamed Shaakir.
Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir.
Maanta maqaamkan waa ziyaaradii sheekheenne Sheekh Suufi radia allaahu canhu wa ardaah. Inta ka soo qayb gashay waxa weeye dadkii culimmada ahaa oo dhaxleen oo diinka ka dhaxleen weeye. Isu imaatinkaani marka wuxuu tilmaamayaa wixii aan ka dhaxalna sheekha oo ahay diinta ayuu tilmaamayaa. Kulankaani marka waa kulan aan Ilaahay uga xamdinaqayno nicmadii uu noo soo marsiiyey sheekha, sheekhana aan u ducaynayno, waayo Ilaahay rasuulkiisu xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: "Man facala ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii idiin sameeya wanaag u beegtooma. Shiikhu diinteenna uunbuu nagu tarbiyeeyey, marka uma beegtoomi karno, waa inaan u ducaynaa. Ducadii baa marka la isugu yimid. Intaani waxay markhaati uga yihiin inuu ahaa hoggaamiyihii diinta wakhtigiisii, talaamiiddiisiina ilalaana ay joogaan, owlaaddiisii ay joogaan. Dhaxalkii uu tabcay oo laga dhaxlay ayaa intaani ka markhaati kacaysaa. Waana dadkii culimmada ahaa, ummaddaanuna iyadaa isku markhaati kacaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum shuhadaa'ullaahi fil ardi," buu yidhi. Ummaddan asagoo la hadlaya, asxaabtii la joogtay la khidaabaya, khidaabkaasina uu u soo gudbaya ummaddiisii oo dhan kuwoodii wanaagsanaay, yaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi: "Waxaad tihiin shuhadadii ardada joogta baad tihiin." Waxay ka markhaati kacayaan intani inuu sheikhu ahlu khayr ahaa, ahlullaahi ahaa, oo ay u ducaynayaan oy diinkii dartii ugu ducaynayaan, ayagoon qabiil kula xirayn, qorsho kaleeto adduunyana aan kula xirayn. Yay waxay isugu yimaadeen intaani inay sheekhooda u duceeyaan. Ducadaasay isugu yimaadeenna waa baarri noqosho meesha ay u yaqaanaan dadka gobolkood wax khaldan ay u fahmeen. Waa baarri noqosho loo ducaynahayo waalidkeennii diinta, waana tabci uu tabcay qof walba oo wanaagsani, qof walba oo wanaagsanna laga dhaxlayay. Maanta marka munaasabaddan aad u qiimaha badan oo ay weliba nagala soo qayb galeen madaxdii dowladda, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu nagala soo qayb galay, runtii aad iyo aad ayay kuu tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay. Wasiiradii dowladdu ay ka soo qayb galeen waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana weeye runtii inay turaadka dhaxalka ah oo diinka ah ay dadka ku waardiyeeyaan. Waa dadkii hadda la dagaalamaya khawaarijta oo waddanka difaacayay weeye. Dadkii hadda culimmada u ahaa waddankana waa adinka. Inaad iskaashataan oo isgarab istaagtaan oo waddanka dadka yacni dhibaataynaya laga qabto, ama ha noqoto gaalo kaleeto ama kuwa khawaarijta ha noqotee, dhammaanteen waa inaan isu kaashanno. Waxaan leenahay dhammaanteen sheekheennii axsanuljaza Allaha ku amaalmariyo, inta agtiisa ku aasan oo dhanna Ilaahay ha u naxariisto, raxmad iyo rido Ilaahay ha siiyo, qubuurta Ilaahay ha u waasiciyo baan leenahay. Wakhtigoo gaaban, wakhti gaaban orahdiisu la gaaban, inta soo xaadirtana intii halkan dembi dhaaf kala kulanta oo wejigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka wada raadi noqdo Ilaahay ha naga dhigo. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum.